Qisada cajaa'ib ka badan ee wiilka Soomaaliyeed ee aadka looga baqi jiray ma idin soo gaadhay? Hore ma maqashay sheekadiisa wiilkan? Badankiina kolley idinma soo gaadhin, laakiin intiina Carabta iyo ajaanibta kale daadaawata maybe inaad soo maqasheen sheekada wiilkan Soomaaliga. Aad buu la yaab badan tahay. Aniga ayaa idin haya maanta, anaa idinka dabageynaya. Idinku ila jooga ilaa dhammaadka muuqaalka. Iminka iyo haatan annagoona waqti badan iska lumin, waqti badan oo iska luminna ma hayno, sheeko dheer bayna sugaysa. Qisada toos haynuu guda galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta haddaba, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadii 1952-kii. Waxaanay, saaxiibayaal, dhacdadani ka dhacday Cardiff, magaala madaxda Wales. Waa mid ka mid ah wadamada hoostaga boqortooyada dalka Ingiriiska. Saaxiibayaal, haddaba magaaladan lagu magacaabo Cardiff waa magaalo xeebeed, waxaana ku taalla magaaladaasi deked aad u weyn. Haddaba taariikhdu markay ahayd bishii March 6deeda sanadii 1952-kii, waxaa jirtay gabadh 42 jir ah oo lagu magacaabo Lily Vorbet. Gabadh waxay ahayd gashaantinimeeda ku gabowday oo aan weli guursan. Miskiin. Waxaa laga yaabaa si ay raggii ugu wadaadkeynaysa inuu waqtigu ka dhacay, inay dookheeda ragga ka dhex weydin oo laga yaabaa. Liilidani haddaba waxay lahayd meherad yar, meherado adigu la odhan karo supermarket yar, oo supermarketkaasi waxay ku dhex gadi jirtay noocyo badan oo alaabo kala duwana, waxaana supermarketkaasi kala shaqayn jiray qayb badan oo ka mid a qoyskeeda. Gabadhan dukaankeedu haddaba waxaa ku yaalay waddada area lagu magacaabo Tiger Bay. Tiger Bay magaceeda rasmiga maanay ahayn meeshan, oo magaceeda rasmiga waxau ahaan jiray Butetown, laakiin dadkii ayaa waxay ola baxeen magacani dambe ee Tiger Bay, sababtoo ah meeshaasi waa meelay aad ugu badnaayeen baararka iyo night clubyada iyo meelaha lagu tunto adigu fisqiga iyo khamriga iyo balaada lagu cabo. Ereyadaasi haddaba, saaxiibayaal, waxaa ka ag dhoweyd dekad weyn oo shaqaalahoodu u badan yihiin dad ajaaniba. Dadkaasi haddaba ajaanibta waxaa ka mid ah dad badan oo soo galooti ah oo ka kala yimid daafaha dunida, ha noqoto Masar, Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Ethiopia, meelo kala duwan adigu daafaha dunida ayay ka kala yimaadeen dadkaas. Xataa wadamada kale ee Yurubta ayay qaarkood ka soo tegeen. Ereyadaasi haddaba booliisku maanay jeclayn, meelay aad u necab yihiin ayay ahayd meeshaasi lagu magacaabo Tiger Bay. Sababtay u necab yihiinna waxay ahayd wax kale ma ahayne dadka ajaanibta oo aad ugu badnaa, dadyowga midab kale ee casaanka iyo madowga iyo midab kastale. Yacni warkoo kooban, cunsuriyad unbay ka ahayd baa la odhan karaa. Haddaba hore maxaan u soo sheegay gabadhaasi meheradeedu inay ku taallay aaggaasi lagu magacaabo Tiger Bay, welibana wax meheradeedu ay ku taallay waddo lagu magacaabo Dock Street. Meheradani ay Liili lahayd gudaha marka loo galo waxay ka kooban tahay laba qol. Qol waa qaybtan ee alaabtu taal ee supermarketka ee wax laga gadanayo. Qol yaroo kalena waxaa ku yaala gudaha oo marka saa loo galo ayaa dhanka bidix loo leexdaa, albaab yar buu leeyahay qolkaas. Haddaba inta badan waa qolka nasiimaha oo waxa ku nasta Liili iyo qoyskeeda, iyo wakhtiyada qaar cuntada iyo wax noocaas ay ku cunaan oo ku yar nastaan. Hadday doonaan marka qaar waa iska yara jiibsadaan. Haddaba maalintaasi ayada ah ee bishii March 6deeda sannaddii 1952-kii, Liili iyo hooyadeed iyo gabadhay habaryar u tahay ayaa waxay wada fadhiyeen gebigooduba qolkaasi yar ee kale. Wakhtigu waa goor habeenimaha, saacaddu waa cabbaaro 8dii fiidnimo ambabase 2dii saa u taqaanaan. Wakhtigaas haddaba gebigooduba way wada cashaynayeen oo cashaa hortaalay. Haddaba Liili iyo hooyadeed iyo gabadhii yareyd saddexduuba ayagoo wada fadhiyo oo cashaynaya baa hal mar waxay maqleen gambaleel. Meheraddu waxay lahayd gambaleel yar oo macmiilku marka uu soo galo, haddii uu waayo qof meelahaasi uga muuqda, uu yara riixo, kadibna qalalala bay odhanaysaa. Xaggii la odhan lahaa yaa jooga meesha maa la dhawaaqi lahaa, dhisma dhibaya, meesha yar ma la taabanaya batanka. Markaa dhawaqa gambaleelka markay maqleen, markiiba waxay u fahmeen inuu meheradii soo galay macmiil wax gadanaya. Intaasi kadib Liili ayaa hooyadeed iyo gabadhii waxay ku tidhi, idinku iska sii wata cashadiinna, anaa macmiilka u kacaya wax ka gadaya, kadibna waan soo laabanaya. Okay, Liili way ka soo kacday. Hooyadeed iyo gabadhiina cashadoodii iyo sheekadoodii ayay iska sii wateen, laakiin way yara habsaantay, may wayba raagtayba. 5 daqiiqoo dhan baa ka soo wareegay, ilaa haatanna maanay soo noqon. Wakhti intaasi leegoo dhan inay ku maqnaato maanay baahnayn. Macmiilka inay tiraa maxaad u baahan tahay, sigaariisoo dhiib, sigaarka ay u dhiibto, lacagta ka qaato, waaba intaa. Laakiin intaasi oo dhan inay maqnaato. Okay, ayagoo weli iska fadhiya qolkii, hooyadii iyo gabadhii ayaa waxay maqleen mar kale gambaleel dhawaaqaya, taasi ay u fahmeen inuu macmiil kale soo galay. Haddana waxay isweydiisay Liili hooyadeed, oo Liili baa meherada ku jirtee, muxuu macmiilku gambaleelka inuu uga dhawaajiyo uga baahan yahay? Uriri qofaba dhex jooga meheradde. Macmiilkani dambe ee soo galay waxaa lagu magacaabaa William Archibald. Waxau ahaa nin badmaaxe ah oo ka tirsanaa dadkii deegaankaas. Da'diisu wakhtigaasi ninkan waxay ahayd 25 sano. Ninkan isagoo haddaba waddada maraya, saacaddu wakhtigaasi waxay ahayd 8 iyo something, asagoo haddaba waddada maraya ayaa waxau arkay dukaankaasi oo furan. Deetana wuxuu yidhi, niyahown.
Ku leexo sigaar yar iska gado. Wakhtigaasi shaqadiisii ayuu ka soo rawaxay. Markaa supermarketkii yaraa markuu arkay ayaa waxau xasuustay inuu sigaar u baahan yahay. Sidaasi ogeed wuxuu yidhi, "Nihon ku yara leexo supermarket inuu sigaar kasii gado oo saas kusii hooyo." Haddaba ninkii asaga ahaa markuu meheradda soo galay uu gambaleelkii riixay ayaa waxa uu waayay cid u jawaabta. Mar kale ayuu haddana riixay, cid u jawaabta amba u timaada ayuu sidoo kale waayey. Oo Liili hooyadeed iyo gabadhii gudaha ayay ku jiraan oo ayagu waxay isleeyihiin Liili ayaa joogta oo wax ka gadi doonto. Ayagu sheekadooda iyo cuntadooda iyo iska sii wateen. Ninkii asaga ahaa markuu cid u soo kacday waayey ayuu meheradii gudaha u soo galay. Xaggii kaashiyeerka agteeda haddaba markuu soo gaadhay uu qoorta saa u yara taago yidhi, "Yaa jooga?" Waxauba arkayba gabadhii Liili ahayd oo dhulka taalo wada dhiiga, isla mar ahaantaana u muuqata meyd. Ninkii William ahaa markiiba meesha ayuu ka cararay, waxa uuna gaadhay police stationkii ugu sokeeyey, waxa uuna ku wargeliyey xaaladii halista badnayd uu indhihiisa ku soo arkay. Dhinaca kale, gabadhii yarayd iyo Liili hooyadeed qolkiiba weli isaga jiraan oo cashadoodiiba iska sii wataan iyo sheekadooda oo warba uma hayaan gabadhoodii kale inay meyd tahay oo u dhex taalo meheradda. Daqiiqada yaruun kadib haddaba ninkii William ahaa oo ay weheliyaan boliis ayaa meheraddii soo gaadhay. Liili hooyadeed ayaa waxay ku baraarugtay buuqiyo sawaxan ka dhacaya dhinaca meheradda. Deetna waxay dareentay inay wax weyn qaldan yihiin. Waxay tiri, "Tolo waa maxay buuqan iyo qayladan dhacaysa?" Qolkii yara ayaa ka soo baxday oo dhinacii qolkii kale meheradda ayay soo gashay, misena waxaaba indhaheedu qabteen gabadheedii Liili oo meydoo wada dhiiga oo meesha u taala. Wakhtiga xaaladan ay qabsanaysa gabadhani lagu magacaabo Liili, hooyadeed mitira yar bay u jirto, wax yaroon saas u badnayn ayaabay isu jireen. Haddaba yuu noqon karaa macmiilkaasi soo galay ee ka dhawaajiya gambaleelka gabadhii markay u baxdayna dilay? Waa sida ay dee maamada iyo gabadha kaleba qiyaasayaan. Meeshii anfariir iyo argagax baa ka dhacay. Gabadhii haddaba, saaxiibayaal, waxaa loola cararay dhanka iyo dhakhtarka. Qoyskeediina ah intay meeshii soo xidhan meherad ahayd ayay raaceen. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin shoog ah oo qoyskeedii iyo dadkii garanayayba aad runtii u argagax gelisay. Kiiskan haddaba waxaa la wareegay nin dembi baadha ah oo lagu magacaabo Harry Bower. Dembi baadhihii waxau arkay inay gabadhaasi la kulantay dil runtii aad u halis badan. Shakhsiga gabadhaasi dilka u geystay welibana waxau ogaaday inuu u isticmaalay sakiinta lagu xiirto. Waa sakiin aad u af badan. Sakiintaas ayuu shakhsigaasi ku bireeyey oo isticmaalay gabadha. Dhunteeda gabadha waxaa ka muuqday dilaac aad u weyn. Aad ayaana runtii gabadha u dhiig baxday. Arrintaas ayaana gabadhii u dhimatay. Ninkaasi dambibaadhaha ah markuu qiyaasay aaladda loo isticmaalay gabadhaasi, waxa uu tilmaamay inay tahay sakiimihii hore ee timaha lagu xiiran jiray, kuwan dambe ee yaryarmaha kuwii hore. Arrinta haddaba aadka u cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay gabadhaasi qayladeeda iyo dhawaqeeda lama maqal. Ayaday hooyadeed iyo gabadhii ay habrowdaagga ahaayeen intaa yar isu jireen ayaanay haddana qaylo iyo sanqadh iyo nuuxnuuxsi midna dareemin, taasi oo micnaheedu tahay shakhsigani arrintaasi gabadha kedis buu oga dhigay. Markii meheradda la fiiriyey waxaa la ogaaday shakhsigaasi inaanu wax badan meheradda ka xadin, keliya ta xoogay lacag yaroon badnayn oo kaasheerka ku jirtay ayuunbuu la baxay. Lacag saas u culus kumaba jirinba meesha. Ayagu way filayeen inuu qof soo geli karo oo lacagta la bixi karo, markaa lacaga badan meeshaasi kuma badaayaan. Yacni waxaan uga jeedaa oon lacagteedii oo dhan, hantideedii oo dhan, dhaqaalaheedii oo dhan meesha kuma wada jiraan, laakiin lacag iska fiican way ku jirtay. Oo sida caadiga Lili waxay ahayd gabadh digtoon oo meheradeeda ilaashata oo indhuhu u furan yihiin mar waliba. Waxaa arrintaasi ka sheekaysay gabadh ay waraysteen dembibaarayaashu oo lagu magacaabo Ruthie Brown. Ruthie Brown ayaa waxay gacan yaro ahayd Lili, laakiin maalinimadaasi meelaha 6dii ilaa 7dii ayay shaqada ka rawaxday. Marka gabadhan waxay leedahay Lili waxay ahayd gabadh digtoon, maadaama inta badan noocyo badan oo dadyow ah lagu arko eriyadan. Gabadh waxay ahayd mar waliba digtoon, lacago badanna meheradda maanay dhex dhigan jirin sideedaba. Teeda kale, meheradda haddii uu qof la yaab leh uu soo galo, mar waliba isha ayay ku hayn jirtay. Xataa haddii ay dhowr macaamiil ay soo galaan, laakiin uu soo galo qof kale oo la yaab leh oy xoogay ka yara shakisantaho in xaalkiisa u bogin, waxay isku daydaa marka hore inay shakhsigaasi iska bixiso si uu meesha oga tago, kadibna dadka kale ayay u soo jeesataa. Markaa saaxiibayaal, gabadhaani sidaasi oo dhan bay u digtooneed. Dambibaadhihii haddaba, saaxiibayaal, baadhidiisii ayuu gudagalay. Waxa uuna baadhidiisii ka bilaabay isla ninkii markii ugu horreysayba arkay gabadhaasi meydkeeda. Waa ninka lagu magacaabo William oo ahaa nin deegaankaasi asagoo u dhasho caddaana. Sababtu waxay tahay kolley kolleyba wuxuu yidhi ninkaasi waa shakhsiga ugu dhow ee ugu macquulsan ee xog laga heli karo, sababtoo ah daqiiqada yar ayaa u dhexaysay shakhsigii koobaad ee gambaleelka ka dhawaajiyey, kadibna gabadhu markay u baxday haddana asaga ayaa gambaleelka ka dhawaajiyey. Marka saaxiibayaal, labada gambaleel waxaa u dhexaysay ilaa ku dhowaad 5 daqiiqo oo keliyata. Sidaasi awgeed dambibaadhuhu wuxuu is yidhi waxay u badan tahay ninkaasi ugu yaraan inuu xataa eriyadaasi ka arkay. William ayaa deetna waxa uu ku yidhi, "Nion, waxaad ii sheegtaa, Williamow, Wax allaaliya wixii aad eeriyadaasi ku aragtay maalintaas intii aana dukaankaasi gelin ka hor iyo kadibba, wax allaaliya wixii aad eeriyadaasi ku aragtay, bal xusuustaada dib u celiyo, iiga sheekay oo iga dhac. Ninkii asaga ah wuxuu yidhi, niyahown, markii aan dukaanka saa u soo galay ee kadibna garaacay, cidna ila hadli weydeen, hore u socday ee aan arkay gabadha meydkeeda, isla markiiba waan soo orday oo waxaan u soo orday dhanka iyo xaruntii booliis ee ugu sokaysay. Xarunta boolisku saas dhan ugama fogeen, waa isla waddada ayuunbay ku dhegsanayd oo meheradiyo police stationku tillaabooyin bay isu jireen, saas ma badnaynba. Laakiin waxaan xasuustaa buu yidhi, haddii aan xusuustayda dib u celiyo, markii aan soo socday een meheradaasi ka soo baxay, anu waan ordayay moogtahay, dhexda waxaan ku dhaafay nin madow ah. Wejigiisii qaabkiisana haddii aan yaro qiyaaso, Soomaali buu ninkaasi la ekaa. Jaakeed weynoo madow buu ku labisnaa, sidoo kalena shaarba ayuu lahaa, gadh maanu lahayn, keliya shaarba ayuu lahaa. Dherarkiisuna qiyaas ahaantii waxau ahaa 5 fiid iyo badh. Ninkaa keliyaata ayaabaan arkay buu leeyahay, oo waddadu wakhtigaasi waxay ahayd bannaan, dad isdhex socday iyo wax buuqbuuqaya maba jirinba. Marka meesha haddii ay dad fara badan isdhex yaaci lahaayeen, way adkaan lahayd in shakhsi si gaara loo xasuusto, laakiin maadaama hal qof oo keliyata meeshaasi uu ku arkay, dee shakhsigaasi kolley wuu xasuusan karaa. Intaasi kadib booliiskii waxay bilaabeen inay baadi goobaanay raadiyaan nin tilmaamahaasi uu wiilkani ka sheekeeyey leh. Waxay inta badan awoodda saarayeen ay ka raadinayeen ay ka baadi goobayeen albeerkooyinka iyo hoteelada yaryar, iyo sidoo kale waxay ka raadiyeen meelaha ay degan yihiin dadka madowga iyo dadka ajaanibta, siiba dadka Soomaalida ayay aad uga dhex raadinayeen, maadaamuu ninkaasi yidhi waxaan oga shakisanahay inuu ninkaasi ahaa Soomaali. Dilkaasi gabadha loo geystay markii uu dhacay saacado yar kadib, mid ka mid ahaa shaqaalihii waddooyinka nadiifinayey ayaa booliiska waxa uu la wadaagay oo u sheegay inuu arkay dhar dhiigaysan oo meel yaal, iyo sidoo kale inuu wakhtigaasi arkay nin uu oga shakeeyey inuu dembiile yahay. Booliiskii laakiin markay meesha soo gaadheen, wax caddayna oo la taaban karo oo macquula maanay arag, xogay dhar yar oo uskaga oo meel yaalay unbay arkeen, waana isaga tegeen meeshii. Wax yaro faa'iide leh meeshaasi ku arkeen waxa ugu dhowaa waa surwaal. Surwaalkaas waxa gashanaa suun, suunkaasna wuxuu lahaa meel yar oo la geliyo sakiimihii wakhtigaasi lagu xiiran jiray. Adu in maalmo ah ayay booliiskii sii wateen shaqadooda oo ay su'aalo way weydiinayeen, welibana waxay aad su'aalaha u weydiinayeen dadkii shaqaalaha ahaa, welibana kuwii ajaanibta ahaa ee ka howlgelayay dekedii. Deked waxaan ka wadaa meeshay maraakiibta kusoo xidhaan. Reer Jabuuti deked waxay u yaqaanaan waddada laamiga. Okay, halkaas la wada fanaan malaynaya. Markaa nimankii booliiska ahaa qaabkaas ayay shaqadooda u wateen. Laakiin ninkii dembibaadhaha ahaa ee arrintaasi loo xil saaray, arrinta markuu saa u fiiriyey, arrintaasi qaabkay u dhacday ayuu maskaxdiisa ka dhex alifay. Wuxuu yidhi, Lili ayadoo cashaynaysa ayaa waxaa soo galay macmiil, macmiilkiina waxa uu taabtay gambaleelka si loogu soo baxo. Lili haddaba markay saa u soo baxday, shakhsigii way garatay oo waxau noqday qof ay isgaranayaan. Lili sida caadiga waxay samayn jirtay isbuucii lacagaha markay shaqayso ururiso, kumaanay dayn jirin meeshaas. Intay maalinta Arbacada qaado ayaa waxa ay dhigi jirtay oo geyn jirtay bangiga. Maalinta ay dhacdadan qabsanaysayna waa maalintii Salaasada, yacni waa maalintii Arbacada ka horreysay. Marka shakhsigani waa shakhsi sii garanayey inay lacagtii ururtay, oo markii uu dambaadhuhu fiiriyey maqalkii lacagaha lagu ururinayey, waxau ku arkay dhiig, sidoo kalena waa uu madhnaa oo shilin kumaanu jirin, lacag oo dhan waa lagala baxay. Marka lacagta meeshaasi ka maqnayd qiyaastii waxay ahayd 150 giniga sterliinka, oo waqti xaadirkan in la joogo u dhigma $7,000. Marka waxay u badan tahay shakhsigaasi Soomaaliga ee la sheegayay inuu gabadhaasi u dilay 150-kaas. Booliiskii haddaba waxay bilaabeen inay baadhadoodii sii wataan. Waxay inta badan aad uga baadigoobayeen meelaha baararka iyo night clubyada, iyo ayagoo islamar ahaantana weydiinayay inay arkeen shakhsi Soomaali ah oo madow ah oo lacago badan isticmaalaya. Warmiyahow, nin Soomaali ah oo ay u fadhido oo lacag fiicanna sita, ambabase lacagaha uu sitay dhiig ay lahaayeen ma aragteen? Meheradaha iyo dukaanadii meelahaasi oo dhan ayay su'aalo weydiinayeen. Haddaba muddooyinkay su'aalaha dadka weydiinayeen, hal qof ayaa kusoo noqnoqday magaciisa. Yacni tilmaamaha ay bixinayeen dadkii su'aalahaasi la weydiinayey waxay u bateen hal shakhsi, shakhsigaas oo lagu magacaabo Maxamuud Mataan. Maxamuud Mataankani haddaba waa wiil Soomaali ah oo dheer oo 29 jira oo deegaankaasi ku noolaa kana shaqaysanayay dekedda. Nin iska degan oon dhibaatooyin iyo mashaakil fara badan laga soo sheeganayuu ahaa oo shaqadiisa wata. Ninkan magaca naanays oo dadku u yaqaaneen ayaa jiray, magacaasi oo ah Shadow ambaba se Hadhka. Maaqaan magacaasi waxay ugu dhejiyeen, ma nin zaa'id madow buu ahaa, Hadhka nool bay odhan jireen gaaladu.
Waxaa la odhan karaa sababaha magacaasi loogu bixiyey waxau ahaa nin degan oo bilaa buuqa oo bilaa sanqara oon qaylo badnayn, keliya dantiisa yaqaan, nin qunyar socod ayuu ahaa. Bani aadanka haddii ka aamustidna ka ammaan heli maysid, magac bay kuula baxayaan. Wiilkan waxau ahaa wiil shaqataga, wiil yacni u diyaarsanaa inuu shaqaysto ayay ahayd. Magaaladaasi Cardiffna waxa uu yimid uu soo gaadhay inuu degadaasi ka shaqaysto, maadaama uu dekado kale ka soo shaqaynayay sida Cadan oo kale. Mumbai buu mar ka shaqaysanayey, Sweden buu mar ka shaqaysanayey, marka meelo fara badan buu soo maray. Laakiin ugu dambeyn wakhtigaasi waxa uu ka shaqaynayey magaaladaasi Cardiff. Siiba waxa uu soo degay deegaankaasi lagu magacaabo Tiger Bay. Muddo markii uu noolaana waxay isbarteenba gabadh caddaan ah oo deegaankaasi u dhalatay, waanay isguursadeen. Arrintaasi oo keentay inuu cunsuriyad badan uu dareemo, dad fara badan ay cunsuriyeeyaan, ilgaara lagu fiiriyo. Ha, see ku dhici kartaa nin Afrikaana oo madow oo Soomaali ah inuu gabadh naga guursado? Welibana waxaa la odhan karaa gabadhaasi inay ahayd gabadhu Ilaahay quruxda u dhammaystiray, tii qurux ahayd, waa gabdhaha kuwooda ugu quruxda badan deegaankaas. Nimankii masayr. Taas ayaa keentay ina Mataan inuu iska aamuso, afkiisa iska xidhaba, oo is yidhaah nihon meeshan ka shaqayso oo gebigoodaba dadkan kor uga baxa, la sheekaysan, xaaskaagan wanaajiso. Shaqadii uu hayey ee dhinaca dekedda cunsuriyad iyo dhibaato iyo culays fara badan buu ku dareemay, faraha ayuuna iskaga qaaday. Waxauna bilaabay inuu shaqooyin kala raadsado. Shaqooyin kala duwan ayuu isla deegaankaasi ee ka soo shaqeeyey. Maxamuud Mataankan iyo gabadhan marka aad bay isu jeclaayeen, oo gabadhan zaa'id bay u jeclayd. Inkastoo aanay shaqadiisu ahayn mid aad u fiican, dadkuna aanay labadoodaba soo dhoweyn, haddana waa isku samreen. Marka wiilkani meel buu ka shaqaynayaa, meeshii haddana shaqada laga soo eryayaa, in muddaabuu bilaa camal ahaanayaa, shaquu haddana helayaa. Qaabkaas ayada ah ayuu u noolaa oo dhaqaale ahaan aad ayuu hooseeyey. Waxay sameeyeen haddaba dambibaadhayaashii inay ninkaasi il gaara ku hayaan, lagu magacaabo Maxamuud Madaane ee Soomaaliga, il gaara inay ku hayaanay, kormeeraan, ilaaliyaan dhaqdhaqaaqiisa, ay la socdaan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu meherad galay Maxamuud Mataan, deetna uu ka soo xaday koodh ambabase jaakeet noocani roobka celiya. Marka ninkani waxaa la odhan karaa jaakeetkaasuu u baahday, lacag u geysuu ku gatana maanu haysan. Sidaasi ogeed waxaa loo arkay inuu soo xado jaakeetka gebigiisaba. Falkaas markuu ku dhaqaaqay, gacanta ayaa lagu soo dhigay, maxkamadda ayaana la soo taagay, ayadoo lagu eedeeyey in uu xatooyo sameeyey ninkaasi asaga. Wakhtigaasi lasoo qabtay waa 15-kii bishii March, yacni 9 maalmood kadib dilkii gabadhii Liili ahayd loo geystay. Haddaba nimankii dambibaadhayaasha ahayd, ninkii garsooraha ahaa ayaa waxay ka codsadeen inuu ogolaado in ninkaasi gacanta lagu hayo oo aan la sii dayn. Kiiskan aan kusoo qabanay haa kiisaa culus ma aha, laakiin ninkan kiis kale oo dil ah oo aad u culus ayaa nooga shakisannahay. Haddii aynu sii dayno faraha ka qaadnana, kiiskaasaa naga fashilmaya, wuu baxsan karaa, wax kastaa dhici kara. Ee intaanu kiiskaasi ka salgaadhaynaba ninkaasi asaga gacanta ha lagu hayo. Garsoorihiina arrintii waa uu ka aqbalay oo saxiix ugu dhuftay. Qoladiina shaqadoodii iyo baadhidoodii ayay sii wateen. Muddo yar kadib haddaba ninkii dambibaadhaha ahaa ee kiiskaasi loo xil saaray ee Harry Power ayaa waxa ugu dambayn soo helay laba nin oo markhaati ah oo sheegay oo u xaqiijiyey in ninkaasi lagu magacaabo Maxamuud Mataan ay ku arkeen meheradda Liili horteeda isla habeenkaasi, wakhtiyadii u dhexaysay 8:20 ilaa 8:50. Waa wakhtiyadii gabadha dilka loo geystay. Nimankaasi Maxamuud Mataan maragga ku furayey mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Harold Coover. Wuxuu yidhi ninkan haddaba: "Waxaan arkay Maxamuud Mataan oo Liili meheradeeda ka soo baxaya saacaddu markay ahayd cabbaaro 8:20, yacni waa 5 daqiiqo oon ka hor markii uu meheradda soo galay ninkii meydka arkay ee William. Yacni waa wakhti macquul ah." Dambibaadhayaashu markay arrintaasi fiiriyeen waxay idhahdeen waa asaga laftirkiisa, marba hadday saa tahay waa 5-tii daqiiqo ee u dhexaysay aan qiyaasnay uun. Markhaatiga labaadina wuxuu ahaa, dabcan laba markhaati ayuu ninkan helay baan idin idhi. Markhaatiga kalena waxay ahayd waa gabadh lagu magacaabo Mary Grey. Gabadhan aaggaasi ayaa waxay ku lahayd meherad dharka lagu gado, dhar yacni aan qaali ahayn oo iska rakhiisa ayaa badanaa gabadhani gadaa. Marka waxay leedahay ninkan lagu magacaabo Maxamuud Mataan saacaddu cabaaro markay ahayd 8:30 ilaa 8:50 intii u dhexaysay ayuu ninkani ii yimid, deetana dhar ayuu iga gatay. Gabadhan haddaba waxay taagan tahay ninkani markii hore, bilowgii hore markuu ii soo galay, qaabkiisa markaan fiiriyey nin dharka iga gadan kara umaanu ekayn. Nin waxuu ekaa faqiira oo miskiina oo madowa. Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dharkaad gadid waa hudheed, ma Gucci baad gadaa, ma dhar qaaliad gadaa? Waa hudheed. Xageed wax balaayo balaayo ga dhigaysaa qof ayadii baa dharkii masaakiinta gata? Markaasay ku leedahay ismaan lahayn inuu dhar gadan karayaba markaan qaabkiisa arkay. Waa cunsuriyad meeshii u dambeysay, bal bay kusoo koobto keliya ta dhar buu iga gatay. Markaa waxay tidhi ninkan anoo isleh waa miskiin, kolley wuxuu odhan doonaa wax iga da iyo sheeko noocaasu kuula iman doonaa, ba hal mar waxa uu jeebka kala soo baxay lacag aad u tiro badan oo gaadhaysa ilaa £100, oo maanta haddii dib loo qiimeeyo meelahaas u dhiganta ilaa $5,000.
Waan yaabay, tiri, qaabkuu eegyahay ninkaasi iyo lacagta tirada badan ee uu jeebka kala soo baxay. Qaabkiisa markaan fiiriyena cabsi fara badan ayaa ka muuqatay iyo argagax, sidii yacni inuu wax soo qasay ambaba se la eryanayay oo kale. Maxamuud Mataan markii hore waxaa loo soo qabtay arrin tuuganimo ah, laakiin haatan waxaa loo haystaa arrin dil ah. Ninkii asaga haddaba markii loo hor fadhiistay si toosa loo weydiiyey, "Wanihun dil baanu kaaga shakisannahay, gabadhaas lagu magacaaba Liili inaad dishay baanu kaaga shakisannahay, markhaatiyana waan haynaaye, maxaad ka leedahay arrintaas?" Arrintii gebi ahaanba ninkii asaga ahaa waa uu diiday Maxamuud Mataan. Waxa uu yidhi, "Anuu waddadaa iyo meeshaa sheegaysaan habeenkaasi maba tegin, mana ag marinba. Waxaan habeenkaa ku jiray," buu yidhi, "meel sinima amaba se shaneemo ah oo filmaanta iyo waxyaaba noocaasi lagu daawado ayaan isaga jiray. Waxaana ka soo baxay saacaddu markay cabaaro 7:30. Kadibna markaan ka soo baxay shaneemadii, toos waxaan u tegey gurigayga. Gurigayguna ereyadan dhanba kuma oolina, waxauu ku yaalay waddo lagu magacaabo Davis Street oo ereyadaasi gabadha lagu dilay kaba fog. Haddaba muddadii nimankan dembaarayaashu ay baadhitaankooda wadeen, waxay ogaadeen ninkani lagu magacaabo Mataan inuu bahalka khamaarka la yidhaahdo uu aad u jecel yahay. Nooc walba uu ciyaari jiray, aad buu u ciyaari jiray baa lagu leeyahay bahalka la yidhahda khamaarka. Lacag yar markuu helaba khamaar ayuu la doonan jiray baa lagu leeyahay, nooc walba uu arko ilaa uu masallafo oo lacagtu eber ka noqoto, khamaarkaasunbuu saa wadi jiray. Gurigiisa haddaba markay baadhitaan ku sameeyeen ayaa waxay heleen kaba oo ninkani lahaa. Kabahaasi kabta midig waxa ku daadsanaa ay ku arkeen korkeeda dhiig. Kabta kale ee bidixna dhiigga way ku arkeen, laakiin dhiiggu aad ayuu yaraa. Dhiigga markay u fiirsadeen haddaba waa dhiig yar qadiimoo mar hore ayuu ku daatay. Dhiiggii markii baadhitaan lagu sii sameeyey waxaa la ogaaday dhiiggaasi inuu yahay dhiig bini aadam, laakiin ma xadidi karaan oo ma awoodi karaan dhiiggaasi cidda u noqonayo cidda iskale. Ninkii dembibaadhaha ahaa, ninkii haddaba uu guriga ka karaystay Maxamuud Mataan, ayuu waraysi ka qaadoo su'aala weydiiyey. Ninkaasi guriga iskale haddaba qiso cajiib uu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay, ninkan lagu magacaabo Maxamuud Mataan ayaa habeenkaas ii yimid, yacni waan kulannay, iimaan oo imaan annagoon baa si keliya soo kulannay, waa sheekaysanay. Markaa wuxuu ii sheegay in gabadh Liili lagu magacaabo oo supermarket leh oo meesha meheradeeda ku taal la dilay. Welibana waxau ii sawiray, buu yidhi ninkan Maxamuud Mataan, qaabka dilkaasi uu dhacay. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa la gowracay oo waxay u badan tahay in dilaagu uu timaheeda soo qabtay, xagga dambe dhabarkeedana uu jilibka saa ugu qabtay, deetna intuu qoorteeda saa soo yidhi buu qoorta sidaas sakiinta uu mariyey. Wuu yaabay ninkii dambaadhaha oo isaga sheekada kaaga sheekeeyey? Haa. Oo waxuu kaaga sheekeeye kuu sawirayba xataa qaabkii gabadha loo dilay? Haa. Khalaas, asaga laftirkiisa buu yidhi markiiba ninkii dambaadhaha ahaa, kii aan cidna ku dhawaaqin, baadhitaan la samayn, isla habeenkiiba inuu tilmaamo qaabkii gabadhaasi loo dilay waa shaki weyn. Intaa wixii ka dambeysay ninkii dembi baadhaha ahaa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ninkaani dembi dil ah uu si toosa ugu soo oogo. Ninkani dembi baadhaha ahi Maxamuud Mataan waxa uu ugu soo oogay dembi dil ah inuu u geystay gabadhii Liili ahayd, ayadoo aanu ninkani helin wax caddayn rasmi ah oo muujinaysa inuu ninkaasi dilka geystay. Keliya caddaymaha wax weyn dadkaasi markhaatiga ah ee sheegsheegay. Caddaymaha uu ninkani sito waa iska qiyaas uun, waa qiyaaso asaguuna isku geegeystay, laakiin caddayn rasmi ah oo muujinaysa inuu dembigaasi geystay ambabase xataa inuu qirtay uu yidhi dembigaasi anaa geystay ma jirin. Xataa markii la yidhi wanuu dembigaasi halista badan baa lagu soo oogayaa ee loo yar qabso, Maxamuud Mataan wuu yaabay. War maxaa ka sheekaynaysaan? War anuu qof bini'aadana ma dilin, dil maan geysan, looyar iyo afaaraha maxaad ila dooranaysaan? Anu waan ishubaa qof bini'aadana ma dilin, tabaraan looyar ku qabsadana maba haystaba. Teeda kale anu waan isku kalsoonahay 100%, waxaan hubaa inaanan gabadhaasi afaaraheeda gelin, korkeeda taaban, wax dila u geysan, xataa ereyadaa ay joogtayna aanan teginba habeenkaas. Anyways, warkiisa lama dhegaysan, maxkamaddii ayaa si toosa loo soo taagay. Garsoorihii markii lasoo hor istaajiyey uu yidhi, no dembigaasaa laguu soo eedeeyey ee dembigaasi maxaad ka leedahay? Gebi ahaanba ganafka ayuu ku dhuftay. Maxamuud Mataan wuxuu leeyahay, war anuu dembigaasi ma geysan, dembi aana geysan baa qoorta lai sudhayaaye, dembigaas anu ma geysan. Markuu halkaa dhaafin waayey uu yidhi anu xataa meeshaasi habeenkaasi maba agmarinba dilku ka dhacay, ninka garsooraha ahaa wuxuu arrintii ku wareejiyey uu yidhi, se idinla tahay, xeerbeegtidii maxkamadda joogtay. Haddii aanad garanayn xeerbeeg waxay tahay, xogay yar bal haydin fahansiiyo. Maxkamadda marka la joogo, shakhsiga ugu sarreeya ee soo fadhiya amarkiisa la sugaya waa ninka lagu magacaabo judge ambabase garsooraha. Waxaa kusoo xiga xeerbeegti, waxaa ku xiga lawyer, iyo waxaan ka maqnayn oo meesha maxkamadda nagula sugan dacwad ooge. Marka garsoorihii waxau ku wareejiyey arrintii hay-addii xeerbeegtida si ay arrintaasi u gorfeeyaan, ugu dambayna u soo saaraan wixii ay ku heshiiyeen ay isku raaceen. Kadibna amarka u dambeeya garsooraha ayaa ku dhawaaqaya. Marka dacwad ooguhuna sida caadiga waxa uu la jiraa dhinaca victimka ambabase dulmanaha, shakhsiga dhibaatada loo geystay, oo waxauu dembiga ku oogayaa shakhsigani dembiga looga shakisan yahay inuu geystay. Looyarkuna waxa uu u doodayaa si Caadiga uu u doodaa shakhsiga dembiga lagu oogayo ayuu asaguna difaacayaa. Dadka meesha ku sugan gebigooda waa dad caddaana oo cunsuriyiin u badan. Anyways, nin baa jira u doodaya isaga oo looyara. Markuu arkay sheekadu inay dhabdhab tahay oo ninkan loo haysto dil, ugu dambayn looyar ayaa isagana u doodayay. Looyar ma aqaan, ma dowladda u samaysay, ma asagaa hayargareeyey, maxaaskiisa, adigu looyar baa u doodayey. Anyways, odaygii maxkamadda fadhiyey ee garsooraha ahaa kooxdii xeerbeegtida ahayd buu ku soo wareejiyey uu ku yidhi: "War arrintan bal gorfeeya. Arrimahani uu ka sheekeeyey ninkani dembibaadhaha ah macquul ma tahay inuu ninkaasi dembi ku geystay?" Caddaymaha uu sheegay waxaa ka mid ah in la arkay gabadha wakhtigii dilka loo geystay 5 daqiiqo un kadib, weliba markhaatiyaashii meesha ayay joogaan. Markaa isla fiirisaan markhaatiyaasha, sida ninkii yidhi 5 daqiiq kadib baan arkay, kii kale ee Coover ee arkay meydka laftirkiisa ee yidhi ninkan dhexdan ku arkay, sidoo kale gabadhii meheradda agteeda ku lahayd ee dharka gadaysay ee tidhi ninkani lacag badan oo 100 pound ayuu siday, ninkii guriga lahaa uu uga sheekeeyey arrinta, kabihii dhiigga lagu arkay, waxaasi oo dhan markaa isla qiyaasteen, dembiga ninkan ma inuu geystay bay idinla tahay? Markaa garsoorihiibaa haddaba hadlay. Garsoorihii ninkan u doodayay, Maxamuud Mataan, ayaa soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Niman yahoon, hortaan waxaa ii muuqata wiilkani miskiinka ah inaad dulmi ku haysataan idinkoona wax caddayna ku haysan." Deedna garsoore wuxuu ku yidhi: "Ma waxaasi oo dhan laba nin oo dhan baa yidhi waanu aragnay eriyadaas isagoo joogay, qof weliba waxau yidhi isagoo ka soo baxayaan arkay, gabadhuna waxay tidhi lacag 100 pound ayuu siday isla wakhtigaasi. Weliba markhaati kale ayaa jiray oo yidhi maalintii ku xigtay ayaan Maxamuud Mataan waxaan ku arkay meel khamaar lagu ciyaarayey asagoo lacag badan dhigtay oo lacagihii laga cunay. Marka waxaasi oo dhan makadisba?" Wuxuu yidhi haddaba ninkani looyarkee Maxamuud Mataan u doodayey: "Ninkii gabadha arkay ee Maxamuud Mataanka sifeeyey wuxuu ka dhawaajiyey inuu ninkaasi ahaa nin madow ah oo dheer oo shaarba leh, haddii aad hadalkiisa dib u xasuusataan, laakiin ninkanina gadh iyo shaarbatoona midna ma leh. Teeda kale, kabihiisa aad tidhaahdeen dhiig ayaa lagu arkay, wakhtigii gabadhaasi dilka loo geystay muddo yarun ka hor ayuu soo gatay, oo kaba waxay ahaayeen mustacmala oo meelaha ka soo gatay, xoogaygaa yara dhiiggana way iska sii lahaayeenba. Teeda kale, xaaskiisu waxay sheegtay in saacaddu markay ahay 8dii uu guriga la joogay, uu meella u bixin. Teeda kale, ninkani aad sheegaysaan ee uu gurigiisa degan yahay ee yidhi wuxuu iiga sheekeeyey qaabkii uu dilkaasi u dhacay, qaabkuu ninkaasi uga sheekeeyey iyo qaabka gabadhan loo dilay farqi weyn ayaa u dhexeeya oo 100% isku midba ma aha. Gurigiisa markii baadhitaan lagu sameeyeyna wax hub ah oo laga shakin karo inuu gabadhaasi dilka ugu geystay, sida sakiintii iyo xataa dhaqaalihii fadnaa ee la sheegayey, laguma arag. Walaa lacag badan baan lagu arag. Xataa haddii lagu arki lahaaba sakiintaasi timaha lagu xiirto, dee nin walba guriga waa u taallaa, waxaas wax weyn maaha taasi. Hase ahaatee ninkan lagumaba aragba xataa gurigiisa. Markaa niman yahow, ninkani miskiinka ah dhacdhacda kala taga, wax caddayma ah keena, xataa hal qof oo yidhahda anaa arkayey markuu dilayey hala keeno." Ninkii Soomaaliga ahaa ee Maxamuud Mataan baa haddaba warkii lagu soo wareejiyey oo layidhi: "War Maxamuudow, bal adiguna hadal, waxaana lagu markhaati furaya waxaani oo dhan maxaad ka leedahay?" Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan meeshan laga sheegay oo dhan waxay u badan yihiin been, midaad moodaa xoogay inuu yaro run sheegay." Wuxuu yidhi: "Maalinimadaasi saacaddu markay ahayd cabbaaro 4:30 galabnimo, waxaan galay meel sinimaa ama meel shaneemaa ayaan galay, waxaana ka soo baxay shaneemadaa saacaddu markay ahayd cabbaaro 7:30 habeennimo. Kadibna toos waxaan u tegey gurigayga, waanan iska seexday, intaan xaaskayga waqti la qaataan iska seexday. Teeda kale, gabadhani Heblaaye Grey ee leh dhar buu iga gatay waa been, been cadday gabadhaasi sheegtay. Meheradeeda ma agmarin, mana tegin, xataa waddadaasi habeenkaasi kama ag dhowaan. Meeshaasi gabadha lagu dilay iyo gabadhan meheradeeda midna umaan dhowaanba. Lacagahani badan ee sheegaysaan mabaan haysan, oo keliya ta jeebkayga gebi ahaanba waxa ku jirtay lacag dhan 2 pound. Labadii poundna maalintii dambe ayaa waxaan tegey meel ay lagu tartansiinayey, lacagtaydiina gebi ahaanba waan dhigtay, anoo islahaa dhaqaale kale ayaad heli doontaa, oo khamaar ahaan baan u dhigtay, waan ku khamaaray lacagtii." Markaa ninka keliya tee runta sheegay waa ninkii yidhi ay tartamaysay ayuu khamaar u dhigtay, laakiin wuxuu been ku sheegay lacag badan ayuu dhigtoo laga cunay. Lacag badan ma ahayn, keliya waxaan sitay waxay ahayd 2 pound. Garsoorihii baa deetana ku yidhi: "Adi ma waalantahay? Maxaa kaasiya? Ma labadii geneed haysatay ayaa waxaad dhigatay khamaar ayadoo reerkaaga u baahan yihiin? Kolley anu waxbaad ka faa'idaysaa baan islahaa, faa'iidadan ka dhex arkaya," buu yidhi. Haddaba ugu dambayn kooxdii waxay isku wada raaceen inuu ninkaasi dembiile yahay, dilkaasina uu geystay. Ugu dambayn haddaba 58 daqiiqo kadib markay raggii isku wada raaceen inuu ninkani dembiile yahay dembigii uu geystay, garsoorihii ayaa xukunkii u dambeeyey ku dhawaaqay.
Waxa uuna yidhi Mataan, markiiaan arrintiisa dib u fiirinay kadib, waxaa noo soo baxday oo caddaatay inuu dembiile yahay dilaa ah, Liilina uu dilkeeda asagu ka dambeeyey. Waxaanu ku xukumay dil daldalaada. Wakhtigaasi dalka Britain qof dembi dil ah laguma xukumi jirin ilaa ay ku caddaato inuu dilkaasi geystay. Laakiin xukunkan dadku runtii aad ayay ula yaabeen, aad ayaanay ooga xanaaqeen dadkii madowga ahaa iyo Soomaalida iyo gebi ahaanba ajaanibtii meeshaasi ku noolayd. Mataan qoyskiisu waxay aaminsan yihiin oo 100% ku kalsoon yihiin inaanu dilkaasi geysan, wiilkoodana dulmi dil loogu xukumay. Ugu dambayn haddaba saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Sebtembar 3deedii sannadii 1952kii, saacaddu markay ahayd cabaaro 9kii subaxnimo amabase 3 saacadba saa u taqaanid, Maxamuud Mataan waxaa laga soo saaray qolkii uu ku xidhnaa si loogu fuliyo dilkii lagu xukumay. Xaaskiisu way dadaashay, wax waliba ay ku badbaadin karaysana way samaysay, laakiin nasiib darro Maxamuud Mataan maalintaas dilkii ayaa lagu oofiyey, oo waxaa la sameeyey maro madow ayaa lasoo qaaday, madaxa ayaana loo geliyey, kadibna halkii ayaa lagu daldalay. Haddaba saaxiibayaal, ninkaasi dhimashadiisii dhowr sano kadib, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, kuwa welibana matala deegaankaas, ayaa waxay codsadeen in kiiska ninkaasi mar kale dib loo fiiriyo, maadaama dad badan ay ka biyo diideen, muujiyeenna in xukunkaasi ay far ku godnayd. Laakiin waxaa codsigaasi si weyn uga hor yimid wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi ee James Callaghan. Inkastuu markii dambe la baxay magaca Lord Callaghan, wuxuu leeyahay Callaghan, ma jirto sabab aan kiiskaasi dib ugu furron, dib ugu eegno, wax walbay cad yihiin, ninkaasi waa dilaa, halkaa lagaga gudbo sheekadiisa. Marka kiiska Maxamuud Mataan waxa uu noqday mid ay warbaahintu si gaar ay isha ugu hayso, warbixinno kala duwanna ay ka diyaariyaan. Xataa waxaa dhacday sannadii 1971kii, mid ka mid a wargeysadii wakhtigaasi saamaynta lahaa ayaa waxa uu waraysi la yeeshay ninkii dembibaadhaha ahaa ee kiiskaasi gacanta ku hayay ee Harry Power. Wuxuu leeyahay Harrygani, ninkaasi Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Maxamuud Mataan, ninkaasi waa nin dembiile ah, nin aad u halis badan oo istaahilay in bulshada laga qabto ayuu welibana ahaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi baad ayuu dadka ka qaadi jiray, meheradaha intuu soo maro ayuu lacago baada ka guri jiray, dukaanaduna way ka baqi jireen, aragtidiisa ayaa xataa ka cabsan jireenee ka argagixi jireen. Yaa dee waxaasi waa xadgudube, ninka qaabkiisa cabsicabsiya maad leedahay, bahal miyuu ahaa, micnaha libaax miyuu eegyahay? Dadku way ka baqi jireen, markuu meheradaha saa soo galaba lacag bay laaci jireen. Wuxuu leeyahay teeda kale, ninkaasi dilkiisu markii uu soo dhowaa dhowr jeer ayaan anigu ku booqday xabsigoo ku xidhnaa, maadaama sheekooyin kala duwanoo aad u badan aan maqlay, welibana aan maqlay inuu leeyahay dembigaasi ma geysan. Waan soo waraystay, dhowr jeer ayaan ku noqday, hadalladiisuna intaasi oo jeer ayay isdhaafayeen. Waxaanan ku qanacsanahay 100% aan ku kalsoonahay ninkaasi inuu dembiga geystay. Dabcan caddaymaha aan helnay maanay ahayn caddaymo 100% muujinaya inuu dembiga geystay oo dee si cad u qayaxaya inuu dembi geystay. Haddana waxaan aaminsanahay xukunkaasi lagu fuliyey inaan lagu khasaarin. Ninkan wakhtigaasi retire ayuu ahaa, maanu shaqaynayn oo wuu fadhiistay sanadii 1971kii. Ninkan la waraysanaya ee dembaadha ahaa wuxuu leeyahay taas ka seexda, 100% waxaan ku kalsoonahay ninkaasi inuu dembiilaha, xukunkaasi lagu fuliyeyna uu ahaa mid sax ah. Maxamuud Mataan haddaba qoyskiisu waxay dhexda u xidheen si ay u xaqiijin lahaayeen ninkaasi inaanu dembiile ahayn, siiba xaaskiisu aad ayay u dadaashay. Okay, wiilku waa naga dhintay, waa la dilay, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay ninkaasi inaanu dembiile ahayn, dembiyada lagu soo oogay ee loo dilayna aanu geysan. Marka qoyskiisu waxay go'aan ku gaadheen inay xaqiijiyaan, siiba xaaskiisu haba uga horraysee. Sumcad ahaan xataa foolxumo ayay noqonaysaa in la yidhaah ninkaasi dila ayuu ahaa, wiil dila ah baa gabadhan qabi jiray, caruurihii uu ka tegay uu dhalay in la yidhaah aabihiin dilaa buu ahaa, gabadh miskiin oo Liili lagu magacaabo dukaanley ah buu nafta dhaafiyey. Xataa ciyaalkiisa mustaqbal ahaan saamayn ayay ku yeelanaysaa. Markaa si kasta ahaato, dadaal dheer kadib sannadii 1998kii, welibana bishii February 28keeda, Maxamuud Mataan qoyskiisu waxay ku guulaysteen in kiiskiisa dib loo furo oo dib loo fiiriyo, kadib markii ay la yimaadeen caddaymo cusub oo ninkaasi ka bari yeelaya inuu dembiyadaasi geystay. Caddaymaha ay haddaba Mataan qoyskiisu ay keeneen waxay sababtay inay maxkamaddu kiiskii Maxamuud Mataan ay si kale u fiiriso, ay indho kale ku fiiriso, indhahe kii hore ka duwan. Sababtu haddaba maxay tahay? Ninkii haddaba wakhtigaasi matalayay dhinaca dacwad oogidda sannaddii 1998kii oo lagu magacaabo John Waxa uu leeyahay, haa, waxaan ku qanacsanahay laba markhaati oo wakhtigaasi la isticmaalay in markhaatigoodaasi aanu sax ahayn, mana aqaano sababta ku kaliftay in raggaasi warkooda la dhegaysto oo markhaati ahaan loo isticmaalo. Wuxuu yidhi laba nin oo markhaatiya ah warkoodu ilama saxna, wixii ay ka sheekeeyeen sax ilama muuqdo. Ninka ugu horreeya labadaasi nin waa ninka lagu magacaabo Harold Coover. Wuxuu yidhi ninkaasi taariikhan fiicnayn ayuu leeyahay, dembiye kala duwan ayuu geystay oo sumcad ahaan ninkaasi nin sumcad leh ma ahayn. Waa teeda kale ee hadalladii uu ku markhaati furayna ma sugnayn ee ways dhaadhaafeen, hadallo kala duwan ayuu sheegay. Ninkan lagu leeyahay Harold ee markhaatiga loo isticmaalay waxaaba hadda ka hor lagu soo eedeeyey inuu xaaskiisii uu qabay uu isku dayey inuu gowraco, welibana u isticmaalo sakiinta lagu xiirto. Waa tii isla gabadha lagu dilay oo kale ayuu xaaskiisa u isticmaalay, inkastoo aanu dilin haddana waxa uu ku dhaqaaqay isku day dil. Ninkani bilowgii hore shakhsiga uu ku tilmaamay inuu dembiga geystay waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Daahir Gaas oo isna nin kaloo Soomaaliya. Haddana markii dambe hadalkiisa wuu bedelayoo Maxamuud Mataan buu ku bedelay. Ninkan kale ee lagu magacaabo Daahir Gaas, dilkii Lili markii loo geystay 2 sano uun kadib, asaga laftirkiisa maxkamadda ayaa lasoo taago, waa la xukumay, ayadoo islamar ahaantana loo haystay dil uu geystay. Haddaba wiilkani kale ee Soomaaliga ee sheekadeenna soo dhex gale ee Daahir Gaas waa kuma? Daahir Gaaskana sida kiiskan ka muuqata waa wiil kale oo Soomaali ah. Sannaddii 1952-kii waxa uu jiray 27 sano, waxa uuna soo gaadhay dekedaasi Newport ee Cardiff ku taal sannadii 1949-kii. Isla markii uu sidaas soo galayba waxau bilaabay shaqa raadin. Waxa uu ku soo degay hotel yaruu lahaa oday kaleoo Soomaaliyeed oo wakhtigaasi ay ka wada shaqayn jireen asaga iyo xaaskiisu. Daahir Gaaskani haddaba markuu dalka Ingiriiska soo galay, horta luuqadda Ingiliishka eber ayuu ka ahaa nin, laakiin waxa uu ahaa aad u fudfudud oo aad u furfuran oo hadal badan, dhooshaa yarra waxaa ku lahaa dahab. Markaa Irka Dahab leh cidna kama baqi jirin, mar walibana waxa uu wadan jiray toore yar oo xagga u gashanayd. Shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay, laakiin shaqo walba waa laga ereeyey. Muddo badan uu odaygaasi hoteelkiisa deganaa kadib markii uu bixin waayey kiradii lacagta odaygii hoteelkaasi iska lahaa. Hoteel saas oo dhan weyn ma ahayn, albeelka yaray ahayd. Odaygii wuxuu idhi, "Niyahoon lacag ma bixinaysid, meesha isaga tag, waxba ku dacweyn maaye kuna xidha maaye, buugga Soomaalinimadan kuu fiirinayaa, idhaaf oroska," wuxuu ku yidhi. Intaasi kadib meeshii haddaba waa uu isaga tegey. Waxa uu degay uu u wareegay tuulo yar oo lagu magacaabo Saint Bright. Adu waxay ahayd tuulo yaroon dekeda sidaasoo dhan uga fogeyn. Daahirkan haddaba, saaxiibayaal, tuulada laftirkeeda ma degin, meel yar oo buuraha dhexdeeda ayaa waxauu ka dhistay meel yar uu dhex dego. Guri yar oo naqan ayuu keligii ka dhex samaystay, maadaama magaalada buuqeeda iyo kiradeeda iyo lacagteeda uu ku rafaaday, bannaankaas iska soo tegay buuraha dhexdeeda. Laakiin dadkii deegaankaasi deganaa ee buurahaasi soo gaari jiray ayaa Daahir aragtidiisa dhibsaday, nin mar walba meelahaasi iska joogjooga oo tooray sita oo aanay xaalkiisa u bogin. Ugu dambayn booliiska ayaa ku dacweeyeen oo waxay idhahdeen, nin aan habdhaqankiisa aanan u bogin baa meeshaasi degan ee fadlan wax laga qabto. Haddaba bishii Juun 10-keeda sannaddii 1954-kii booliiskii oo socda ayaa waxay tegeen meeshii loogu tilmaamay ninkaasi inuu ku sugan yahay. Deetana waxay ugu tegeen Daahir oo meel bannaan ah keligii iska hurda. Hurdadii ayaa haddaba ka toosiyeen. "War kac," bay udhan, "kac, kac, kac, toos, meesha maxaa keenay, maxaad ka qabanaysaa?" Deetana Daahir wuxuu ugu jawaabay, "Maxay ka rabtaan? Maxaad igu sameeyey? Anigu meeshan iska deganahay, cidna dhibaato uma geysanayo, lacag la'aana ima haysee, meeshan anaa doortay. Okay, cimiladan iyo dabeecaddan iyo jawigaan ka helay, sababtaasaan meeshan isaga soo degay. Marka ma dhib ba idinku tahay arrintaas?" May, may, ku dhahan, "Wax dhiba naguma hayso, caadi wey." Maadaama dee ninkan wax dembi aanay ku hayn, dhib buu geystay aanay maqal, keliya dadkana idhaahdeen xaalkiisa umaanaan bogin, way isaga tegeen. "War iska jiif meesha," aday ku idhahdeen, waa isaga dhaqaaqeen. Muddo yar kadib haddaba Daahir meeshii waa dhibsaday. Waxa uu dib ugu soo laabtay hoteelkii uu lahaa odaygii Soomaaliyeed. Waxauna ku yidhi, "Niyahown riis, fadlan intaan meel helayo oon lacag yar helayaba qol yar ideji, wiil Soomaaliyeed baan ahay, cidladaa bannaankaabaan deganaa in muddo ah, bannaankaasna mar walba kuma noolaan karayo. Nio meel yarun ideji, meelaan nacday baa Allaha ka dhigay, meel yarun ideji, lacagaha markaan shaqaysto oon lacag fiican helo anaa iska bixin doona." Laakiin odaygii waxau ku yidhi, "Mey, raalli ahow, in badan waan kuu dulqaatay saaxiib, nin shaqaysanaya u muuqatid ee meesha i dhaaf." Intaasi kadib Daahir iyo odaygii way saf dhaafeen. Daahirna muxuu sameeyey? Mindidii weyneyd uu sidoo la soo baxo kuhi, "Gebigaagaba wallaahi waan ku gogoyn." Odaygii baa naxay oo booliiska ugu wacay. Booliiskii markay meesha soo gaadheen ay Daahir yidhahdeen, "Waraa, maxaa samaynaysaa? Maxaa ninka ugu hanjabaysaa? Muxuu kaa biyey? Mindidan weynee sidatidna maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Mindidan dee nin bannaankaa degan baan ahoo, geedaha iyo dhirta ayaanu isticmaalaan ku jaraa."
Okay, taariikhdu markay ahayd June 12-keeda sanadii 1954-kii, waxaa jiray nin lagu magacaabo Granville Jenkins. Waxa uu ahaa nin weyn oo 45 jira. Granvillekani wakhtigaasi waxa uu caawinayay ninay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Thomas. Thomaskan haddaba waxa uu lahaa meel beer ah oo xoolo iyo faras iyo waxyaaba noocaas ayaa u dhex joogay. Marka maalintaasi ninkaas saaxiibkii ayuu caawinayay ninkani. Haddaba wakhtigaas Thomas waxa uu ninkani saaxiibkii ee Granville ka codsaday inuu faras fardihiisaasi ka mida kaxeeyo, intuu fuulo kaxeeyo uu geeyo meel xero ah oo fardaha lagu xareeyo xoogay ka yaro fogeyd. Marka ninkii Granville ahaa faraskiibuu fuulay, waxa uu ka soo kaxeeyey beertii, waxa uuna u soo waday dhanka iyo xeradii fardaha lagu xareynayey. Wax yar kadib Thomas waxa uu soo laabtay faraskii oo keligii socda oo aan cidna saarnayn. Yaa war, maxaa qaldan? Faraskii ninka miyuu ka soo baxsaday? Deetana ninkii Thomas ah ayaa soo dhaqaaqay si uu u baadi goobo ninkii saaxiibkii Granville. Waa u dhawaaqay, "War Granville, waxaad ka dhacday kumee? Xagee joogtaa?" Wuxuu xoogay dhawaaqu meelaha yara soo socdaba waxa uu arkay warqad fariin ah oo ku socota maamulka xanaanaynta dadka waaweyn ee waayeelada ah. Ku darsoo hore uguma soo sheekayn ninkii Daahir ahaa shaqooyinkii uu soo qabtay oo in muddo ahayay waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn jiray meelaha dadka waaweyn ee retiredka noqday lagu hayo. Xoogay haddaba markii uu baadi goobay, waxa uu arkay ninkii saaxiibkii ahaa oo meel biya agteeda yaal oo meydoo la dilay. Wuu naxay ninkii, isla markiiba booliiskii ayuu wacay. Booliiskii haddaba markii ay meesha soo gaadheen ay dadka qaar su'aal weydiiyeen, waxay haddaba dadku ka sinaayeen inay u sheegeen inay arkeen nin madow ah oo dadkii beeraleyda ahaa meelaha si deganaa u hanjabayay oo mindi sitay. Baadigoobkoodii iyo baadhitaankii markay in muddo ah wadeen, waxay arkeen nin madow oo meel jooga. Ninkii markay ku sii dhowaadeen, ninku waaba Daahir. Waa Daahirkii dhowr maalmoodun ka hor odaygii Soomaaliga ahaa soo dacweeyey ee yidhi mindi buu igu hanjabay. Laakiin Daahir markuu arkay nimankani booliiska ku soo socda, waxa uu bilaabay inuu baxsado, laakiin way eryadeen, way cayrsadeen ninkii asaga ahaa. Balse markuu arkay Daahir inaanu ka dheerayn karayn oo la hayo, waxa uu bilaabay inuu istaago, mindidii weyneed ula soo baxo, deetana uu booliiska ugu hanjabo. Laakiin markii dambe markuu arkay inuu xaalad xun bartamaha ugu jiro, mindidii bannaanka ayuu isaga tuuray, waanu isdhiibay. Daahirna sidii ayaa gacanta loogu dhigay. Haddaba ninkii meydka ahaa markii arrintiisa la fiiriyey, waxaa la ogaaday in mindi lala dhacay, welibana ka badan 30 jeer lagu dhuftay. Ugu dambayn mindidii laftirkeeda meel kale ayaa laga helay. Mindidii ninka lagu dilay meel kale ayaa laga helay ayadoo wada dhiiga. Ninka si xun oo fool xun ayaa loo dilay, dhegihiisii baa la googay, meelo xun baa mindi lagala dhacay. Anyways, ninka jebadiisii iyo markii la baadhay, waxaa la ogaaday inaan horta waxba laga xadin oo waxba laga qaadan. Markaa shakhsiga dilay inuu dhaco ambaba se uu baadho ujeedadiisu ma ahayn, ee keliya waxa uu doonaya inuu ninkaasi dilo uu ka takhaluso. Laakiin ilaa haatan lama garanayo shakhsiga dilay iyo sababta uu dilay ninkaas. Haddaba ninkii Daahir ahaa markii gacanta lagu soo dhigay ee lasoo fadhiisiyey, horta bilowga hore ninku waa aad buu xanaaqsanaa, waa uu qaylinayay: "Cunsuriyiintaatiin waxaa ku sameeyay ee yahay, maxaad igu haysataan?" Adigu nin xanaaqsan oo waxuu ahaa xaalkiisu aanu wanaagsanayn. Laakiin ugu dambayn markii uu jawigiisu degay ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, oo ninkaasi miskiinka ah ee faras ka saarnaa maadaa dilay? Balse waxa uu sheegay inaanu dembigaasi haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn, ninkaasna aanu arag. Laakiin waxaa jiray dad sheegay mindida ninkaasi lagu dilay inay inta badan ku arki jireen ninkan lagu magacaabo Daahir. Mindi noocaasi oo kalea ayuu ninkani sidan jiray bay yidhahdeen. Teeda kale, isla meesha ninkii lagu dilay eeriyadeeda ayaa waxaa laga helay jaakeed uu lahaa Daahirkani. Sidaasi awgeed waxaasi o dhan markii laisku geegeeyey, waxaa laysku raacay dembigaasi dilka inuu geystay Daahirgaas. Haddaba ugu dambayn Daahirgaas maxkamadda ayaa la soo taagay, welibana waxaa la soo taagay taarikhdu markay ahayd Novembar 8-deedii sanadii 1954-kii. Haddaba looyarkii u doodaya Daahir ayaa waxa uu sheegay ninkani inay macquul tahay inuu dembiyadaasi geystay, laakiin ninkani maskaxiyan ma fadhiyo, qof caafimaad qaba uma muuqdo, nin maskaxiyan dhibaataysa buu egyahay, nin waalan ayuu ninkan u egyahay. Waxaa dhacday buu yidhi marar aan xabsiga ku booqday intii uu maxkamadeynta sugayey, waxa uu iiga sheekeeyey sheekooyin la yaab leh. Sheekooyinkuu iiga sheekeeyey waxaa ka mida buu yidhi inay askartu ugu soo galaan qolka uu ku xidhan yahay, deetana ay koronto ku qabtaan jirkiisa. Markaa ninkan wejigiisa waxaa ka muuqatay habdhaqanno runtii iga yaabiyey, inuu yidhaah: "Albaabka mar waliba waan ka baqaa, waxaan mar waliba soo fiiriyaa dhanka albaabka anoo isleh goormay askartu albaabka ku soo furayaan oo ay koronto kugu qabanayaan. Fadlan meeshan ha liiga wareejiyo, ha liigeeyo meel bilaa koronto ah, anu waan cabsanayaa, waan baqayaa." Hadalla noocaasi ayaan afkiisa ka maqlay. Wuxuu yidhi wakhti wakhtiyada ka mid a sidoo kale wuxuu ii sheegay inuu wax meeshaasi ugu soo galo, islamar ahaantaana uu tacaddi dhinaca jinsiga ku sameeyo. Iya, ma waxbaa kuu soo galo? Haa, waxbaa ii soo gala oo wax igu sameeya. Sidoo kale waxaan indhaha ku arkay buu yidhi ninkani oo gidaarka madaxa la dhacaya. Ma aqaan gidaarka ma waxuu doonaya inuu madaxa ku jabiyo si uu waxaasi oga baxsado, maan fahmin. Laakiin ninkan xaalkiisa umaan bogin buu yidhi, xaaladiisa caafimaad aad ayaa ninkan oga dayriyey.
Daahirkaas haddaba markii nin dhakhtara loogu yeedhay oo baadhitaan ku sameeyey, natiijada soo baxday waxay ahayd inuu ninkani maskaxiyan uu buko, waxa uuna la nool yahay uu la dhibaataysan yahay xaalad lagu magacaabo schizophrenia, oo ah xaalad hallucinationska ka mid ah. Marka ninkan waxaa u muuqmuuqda waxyaabahaan la arkayn oon jirin, marka qaar codad aan jirin buu iska maqlaa. Markaa mushkiladaas ayuu in muddaaba ninkani la noolaa. Dhakhtar kale waxa uu sheegay ninkani inuu ku nool yahayba duni kale oo khayaaliya. Waxa uuna sheegay inuu ninkani dhalay boqor Soomaaliya maamuli jiray. Waxa uuna diray Daahirkani askar caddaan ah oo tiradooda kor u dhaafayaan 2000 oo askari. Waxa uuna falalkaasi geystay uu nimankaasi askarta ah laayay wakhti uu la dagaalamayay ciidankii Ingiriiska. Markaa Daahirkani duni kale oo khayaaliya ayuuba ku nool yahay. Markii umuurahaasi oo dhan ay maxkamadda oo caddaatay, waxaa layidhi ninkan horta nin waalan buu ahaa, nin miir qaba mabaanu ahaynba, oo waxa uu iska sawirin jiray ayadoo la dhibaataynayo, iyadoo kufsi loo geysanayo, la cayrsanayo, la daba socdo. Sidaasi ogeed buu mar walba mindidaasi u sidan jiray si uu naftiisa u difaaco. Anyways, waxaa la yidhi ninkani dembiga haa waa geystay, ninkaasi waa dilay, laakiin waa nin waalan, nin maskaxdiisa joogto ma aha, xaalad caafimaad oo dhinaca dhimirka ayuu la nool yahay. Sidaasi ogeed xaggii markii hore xabsi loo waday waxaa la geeyey goob lagu hayo dadka dhimirka wax ka qaba. Muddo kadibna markii uu yaro caadi noqday ninkii Daahir ahaa, dowladda Ingiriisku Soomaaliya ayaa usoo tarxiishay. Okay, ninkani sheekadiisu halkaasay ku dhammaatay, Daahir ayaa laysidhi, laakiin halka kuma dhammaan. Mar kale maxkamaddii waxaa ku soo laabtay magaca Daahir Gaas, oo Daahir Gaas ka soo ka farxalanay xaaladiisa soo dhammaynay ee dalkana laga masaafuriyeyba. Hore waxaad ku sheegay ninkii Maxamuud Mataan ahaa inay qoyskiisu caddaymo heleen, caddaymo ay ku difaacayaan wiilkoodii la dilay. Okay, caddaymahaas maxay yihiin? Ninkii Harold Cooper ahaa ee ku markhaati furay ee yidhi Maxamuud Mataan oo meeshaasi ka soo baxaya ayaan arkay, markii hore hadal ka duwan ayuu sheegay, oo shakhsiga uu tilmaamay waxa uu ahaa Daahir Gaas. Meesha waxaa ku qoran shakhsiga uu tilmaamay inuu shabahayay Daahir Gaas laftarkiisa, qaabku u egyahay, iliga dhoosha uu ku leeyahay dahabka, waxaasi oo dhan. Tilmaantaasi waxay toos u muujinaysay Daahir Gaas. Waxa uu sheegay wakhtigii waraysiga laga qaadayey uu markhaatiga furayey inuu maalintaasi arkay laba nin oo Soomaaliya. Mid meel sinima ayuu ka soo baxayey, midna dukaankaas ayuu ka soo baxayey. Marka ka dukaanka gabadha lagu dilay ka soo baxayey waxau ahaa Daahir Gaas, sida tilmaanta uu ka bixiyey. Laakiin markii uu maxkamadda soo istaagay oo markhaati furayey ayaa waxa uu tilmaamay, uu sheegay shakhsiga dembiga geystay inuu yahay Maxamuud Mataan, oo gebi ahaanba maba aanu soo hadal qaadin ninkii kale ee Daahir Gaas. Anyway, saaxiibayaal, muddo badan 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 kadib, 46 sano kadib, waxaa soo baxday ninkii miskiinka ahaa ee Maxamuud Mataan ee la dilay, ee la deldelay, ee sida xun loo dilay inaanu dembiile ahayn. Markii waxyaabihii oo dhan dib loogu laabtay ee markhaatiyihii qaarkood dib loogu laabtay, markhaatiyihii kuwii ugu muhiimsanaa ee yidhi indhaha ayaanu saaray, warkoodii waxau noqday wax kama jiraan. Ninka la tilmaamay waxau ahaa nin ilkaha dahab ku leh. Ninkii dembibaadhaha ah markii la yidhi meesha waxa kugu qoran nin iliga dahab ku leh, maxaa ninkaasi u raadin weyday? Dee ninkii dhanhaba maxkamadda ka hor furay inuu Mataan yahay shakhsiga u arkay. Marka aniguna iskumanaan sii adkayn. Ugu dambayn, 46 sano kadib, maxkamaddii waxay soo saartay in Maxamuud Mataan wax dembiya aanu lahayn, ninkaasina lagu qaldamay, dilkaasi loo geystayna aanu mudnayn. Ninkaasi miskiinkaah dilkiisa waa lagu degdegay ayadoon wax caddayma loo helin, asagoo ku dhawaaqaya oo ku celcelinaya war anu dembi ma geysan, qof ma dilin, qof ma dhibaatayn, miskiin baan ahay. Lama aaminin warkiisa. Qoyskiisa keliyaata ayaa hadalkiisa aaminay oo 100% ku kalsoonaa, xaaskiisu ka mid tahay. Laakiin ugu dambayn dulmigaasi ayuu u dhintay. Goor la dilay, meydkiisii duugoobay, in la yidhaah dembi muu gelin ninkaas maxay u taraysaa? Keliyaata qoyskiisu waxay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan ninkaasi in dilka loo geystay uu qalad ahaa. Marka nimankani horta maxkamadda fadhiya shaqaday hayaan waa shaqo aad iyo aad u halis badan, ka fiirsi fara badan u baahan. Waxaa dhacda marar badan dad fara badan oo dembi geysan in lagu qaldamo oo xabsiya loo diro ambaba se dil lagu xukumo. Gudaheenna ayaaba ka dhacaan. Maxaad u malaynaysaa wiil Soomaaliya oo madow ah oo dhul gaalaa ku noolaa oo wada cunsuriyiina? La iskumaba sii wereerinba oo ninkani waa dembiile, maxaad lagu weerarinaysaan? Isagaa dilay, waa dembiile, xukuma dila. Anyway, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta oo aad u dheeraa halkaasi ugu egyahay. Ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay, waa ku mahadsanta daawashada. Thank you. Haddii aanad weli kusoo biirina channelka dadweynaha, kusoo biiro, subscribe saar si ay kugu soo dhacaan ood la socotid muuqaalada ugu xiisaha badan ee soo socda. Ilaa iyo kulan dambe oo xiisa leh, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Goodbye.